Awalba anigoo la yaaban Habargidir Cumar Maxamuud Sambiya ka tarxiilayo, sida in meesha Gaalkacyo iyo tahay Garowe la tarxiilayo. Sacad miya hoo diyaaradda saar, Saleebaan miya diyaaradda saar, Saruur miya, Cayr miya sii daa. Haye, indha caddana uu eraboorka Xamar u fadhiyo. Waxba isma dhaama Hawiye iyo Hiraab intaba. Beri Abgaalaa ku xiga, beri Mursadaa ku xiga, Xawaadlo lasoo tarxiilaya arkay, Jajeele lasoo tarxiilaya arkay, Gaaljecel lasoo tarxiilaya arkay. Waa bilow ciyaartan. Intaas marka waxaa dheer, wiilkan baan caawa Isaaq u sidaa, marxuumkii ugu weynaa baraha bulshada taariikhda wey. Ninkan caawa Isaaq inay dugtaanaan rabaa. Wiilkaas aa ujeedaan, 9-ka bil ee Gooja Cadda dagaalka uu ka socday, koombaa madax ugu xirnayd, koombo uu isqarinayay. Malaha Gaaljecel ama Jajeelo isku dhiibaan malaya, ama Raxan Weyn ama Abgaalo isku dhiiba mogta. Sweden dagaalkiiba Gooja Cadda saas haddii Laascaano hoobiye lagu ridaay, wiilkaas aa ujeedaana hoobiyu halkan ka ridaay. Sweden buu joogaa. Nimankii Cumar Maxamuud waa Cumar Maxamuud, waxaa shaqada maalmahan dibadda wada, shaqada arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Cumar Maxamuud waa hadda dowladda Sweden lagu rufiyaan. Ciddan maxaa ku taqaanaa? Waa idaacad yar mogtahay. Ninkan waa Isaaq, ha Gaal Jecel maaha, Abgaal maaha, Raxan Weyn maaha, Hawiye maaha, ila meesha mogta Isaaq laguma joogo mogta Sweden. Waxay noqotaba sharcigii baa Sweden ka duubata. Xayob wiilkii baraha bulshadu soo galay, sharci la'aan waa noolaan karaa, waa runtaa. Gooja Cadda kasoo bilow safar markaad waaya. Marka waxaan rabay dagaalkan caawa inaan idiin faa'iideeyo sirta ka dambeysa la dagaalanka dibadda. Harti hadda waxay noqdeen dagaalka gudaha waa ku fashilmeen, weliba Majeerteen Harti o dhan yaa dhihin. Majeerteenka dagaalka dibadda hadda waa ku dheereeyaan, ama Sambiya hanaga tarxiilaan Irir Samaale haddaan nahay, ama hanaga soo tarxiilaan Sweden. Dibadda hadda waa cadaray ka dhigayaan, laakiin gudihii waa zero. Haddan kuu sheegaya caawa. Marka waxaan rabay, maxaa kalifaya in Majeerteen ama Cumar Maxamuud hadduu dhaqaaqa Majeerteena dhaqaaqa, waa same same. Dagaalkan dibadda maxaa sababa caawa? Intaana marxuumka Isaaq aan geynin baaran maayo. Ayuubo muuqaalkaaga waa soo gaaray, fanaantigiisii, saacadiisii iyo jejintiisii iyo wixiisa dhan waa wataa, waa geeyay aniga, Isaaqa iga qabsanaya waaya. Dagaalkana marka intaanan Habar Gidirta la tarxiilaya ama Hawiyaha lasoo tarxiilaya ama kuwa sharciga laga ceshanaya, Irir Samaale waa Irir Samaale, Habar Gidir iyo Isaaqa fiirin, irir waa irir, dagaal irira bilowday. Maxaa ugu wacan caawa? Muuqaalkan meel kasta inuu gaaraan rabaa, sababtaa idiin sheegaya. Waxaan waa socon doonaan mogta. Dhimayow, Xasan Sheekh iyo Majeerteen waa isqabteen markuu xukunka yimid. Madaxweyne markii la waayey, ra-iisul wasaare la dalbaday, waa la waayey. Hebel safiirka Imaaraadka iga dhig, waa la waayey. Hebel Deni, shaqadan Deniyaa gadaal kasoo riixaya. Hadda maanta waxaan daawaday, Ilaah idinku dhaarshay, wasiirka maaliyadda Puntland Dhabanacdaan daawaday, 37 daqiiqa wareysigiisa dhamaystay. Waxa iga baxaan rabaa inaan idiin sheego. Wuxuu taagan yahay dhowr iyo toban bil oo runo horta dhowr bilood, dhowr iyo toban bil maaha, dhowr bilood wax wasaaradihii Puntland waa haawanayaan, shaqa la'aan, lacag la'aan, shaqaalihii mishaar ma jiro, ciidanka mishaar ma jiro, waa run. Hadda Xasan Sheekh moogtaa markuu fiirshay ciddaan dagaal toosuu la galaba Majeerteenka, dagaal toosa, ayagana tushuusha ku furaan, Dhulbaantiya Isaaqa isku furaan, ciddii Majeerteen wato waa isla tuura. Xasan Sheekh wuxuu kaloo leeyahay waagii hore mashaariicda waa u madax banaanaan jirna. Afka Dhabanacad uu ka hadlaya waa kii Dani ogow. Waagii hore mashaariicda Puntland waa u madax banaanaan jirno, sida Somaliland hadda ugu madax banaanta ugu madax banaanaan jirnay. Oo sababtuna wuxuu dhaha haddaan gaari booliis dalbanno, yaa Imaaraad iyo Qatar iyo Maraykan ha soo dhiiba ama Ingiriis ama Yurube, Xamaraa la geeraa yiri, nin Hawiyaa ayaa gaarigiis keenaya u dhahay, dekada canshuurta Hawiyaa qaatuu dhahay. Fiir, waa saas, nin Hawiyaa buufinayo yiri, bahashiyo biseel ahna la keenay. Mashaariicda awal ayagoo qalalan oo ceyrina loo keeni jiray mugta, wax walba dowladda dhexaas ay soo maraysaa u dhahay, wixii waa helnaa u dhahay, laakiin nafaqaysigii iyo wixii yaa ka maqan u dhahay. Ma garat? Dagaalka Shabaab isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi horta annaga waa goosan doonnaa yiri, laakiin waa wasiirka maaliyadda Puntland oo afhayeenka Deni waay. Dagaalka Puntland ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jirto dha Shabaab ma guuleysanayo ilaa aan xaqeena helno dhaha. Fiiri, yibir miya? Yibir, yibirka muxuuna cunuga markuu dhasho u imaado wuxuu dhahaa war annaga haddaa cunugaa waxaan ka helin kici maayo, ma yibir siyaasadeeda micna taasuu taagay. Haddaan annaga Puntland nahay oo aan xaqii Xasan Sheekh aan ka rabna aan ka weynay, dagaalka Xasan Sheekh socon maayo. Bal Ilaah idinku dhaarshay, yibir Shabaab weligiin ma aragteen? Intaas iyo in kasii badan waaya. Data protection la sameeye uu dhahay, dekada Boosaaso iyo dekadaha kale Puntland leedahu dhahay, wax aysan dowladda federaalka ogeyn ma imaan karaan. Data protection maxaa Somaliland loogu sameyn waaye? Waa runoo, Xasan waa la dagaala iyaga, iyagina intay Xasan dagaal la dagaal islahaayeen ogaadeen waa ka cararay oo marxuuma loo bixiyey, Mareexaan waa ka tegey oo waxaa la ogaaday haddaysan ayaga madax ahayn madax kale ma jirto. Dhulbaahantana hadda idiin sheegaya, Xamse Cabdi Barre hadda beritay ka degayaan Xamar.
Hogaankii SSC ninkii Xamsaha wuxuuba taagan yahaba, war adiga Majeerteen caraysan maxaa idin daba dhigay? Qaatuma mustaqbalaa leedin, qaatumaaba leedin idinke, qaatumay may qaatumadiin idinka beriyaha xamarka degaayaan simadii wiw waa la rifa. Nimankan keligooda soo haray. Xasan haddii si loo fiirsanaa dagaalka Puntland uu kula jiro, laba duq magaalaan Boosaaso ka dhisan, Garowe 20 beri u qabtay, 20-ka beri xabadda waa ka dhacday. Siyaasad kala furfura ujeedaa. Dishishle waxay rabaan mashaariic hadday rabaan Dishishle ayagaa dooninayo hadda, Maaqir hadday rabto Warsangeli ayagaa dooninayo, Dhulbaanta beriya socdaan, meesha waa lagu kala tegey. Xasan waa la diriira maahane dagaal shaanshiyadoo la diriraba ayagana waa la dirireen, laakiin mar kasta qofka madaxda ah ayaa guuleysanaya, ilan mashaariicdii, lacagtii, bajetkii, wixii dhan asaa haysta Xasan. Hambalyaa lee reerkan oo Maxamuud Saleebaan oo lala xisaabtamina madax wax Xasan uu u gogol xaaraya waa madaxda soo socota. Marka intaas Xasan iyo Majeerteen miisaanaa saarnay, Xasanaa kor noqday, laakiin Hawiye iyo Xasan iyo inta lagu intaan ku abtirsannaba faraceena Irir Soomaaliba haddaan weynaysana xataa dhibka intuu naga haystaa ciddan. Marka intaan dhan waxaa idiin soo waday dagaalka gudaha waa ku fashilmeen, Dhulbaanta ugu dambeeya waa laga watay, Maaqiri waaqir ayaa Shiine Culey la boodboodaayo. Dagaal dibaday aadeen marka, isir nacayb iyo dagaal dibadda oo hebel tarceer tarxiil. Macnaha waxaan rabaa baashan meesha ka socoto waa nacayb, isir nacayb wey. Habar Gidirta hadda Sambiya laga gurbinayo waa colaad iyo ciil Xasan Sheekh laga qabo waaye. Bal fahmayaa wiilkaas hadda sharciga laga ceshtay caawa aan wada marxuumka waa geyn doonaa, isagana waa Irir Samaal naceeb. Dagaalkan Hawiye bisma waa Irir Samaale wey, irirkaa la dagaalsiiyey hal Xasan in iska celilay. Waxaan rabaa marka Habar Gidir wiilkii lasoo tarxiilay ee beesha Ceer ee Jarnaal Indha Cadde u taagnaa airportka inaan caaw idinkugu hambalyeeyo. Horta kiiskaas waa lasoo xiray, Indha Caddaa soo xiray, wuxuu yidhi Zambiya iyo Etoobiya ayay shaqadan ka dhaceysaa. Aniga xaa Etoobiya naga galay? Waxay noqotaba ku bishaaraysta wiilkii Ceyr ee qaladka loo soo tarxiilay, niman ganacsata ah oo Abgaal Cismaan ah baa Tanzania ka dejiyey. Ama Zambiya may usii wadaan, ma dukaamo waaweyn halkaas uga furan rabaan? Abgaalku ficil badana, Abgaalaa hadda wato halkaas geysta. Waatan Ayuub afka labadii yeerayo, car Zambiya kusoo celiya Abgaalo, car Zambiya kusoo celiya, ama Zambiya Abgaal ha u celiyaan. Shaqadan shaqa oo mudulood ula wareega waayo, Habargidir waa lagala wareega. Intaas marka waxaa dheer qodobkaas, qodobka ugu dambeeyo caawa cadalaha wato waxa weeye sawirkaas aad u jeedaan, wiilkaas afka xirtay dagaalka Gooja Caddoo geesiga la jiray. Aniga albitra daa ahaa, asaga waaba dagaalamayaba waaye. Waa Isaaq, cidduu ka yaa garan maayo. Sweden buu degan yahay, koombu xirta saa loo aqoonsan koombo malaha kuwa iskuul la dhigan jiray iyo naag Majeerteena uu Cumar Maxamuuda malaha ya oo ree aadana oo beri uu shukaansan jiray markuu soo gelaya ama maalin canjeerasis ya baa codkiisa aqoonsata dhakab. Ciddaan waa isla shaqeeyaan. Ciddaan horta isla shaqeyn haddii la dhaho iyo iska warqab waa number one. Wiilkii baa lasoo qabtay, malaha Gaaljecela u qornaa isaga ama Liisaan ama Wacaysle waxbaa qornaa, adiga dhulkaan aan nabadda ahayn. Wiilkii immigrationka Sweden la tegey, baasaboorka Sweden waa ku daayay, saaka alisaya ku daayay, mina subaxuu ku daayay baasaboorkii. Hadda Gooja Cadda tegayaa iyo Guumeys kasoo labisayaaba ama oog tagiyaa oo hadda iyo kow ciyaarta soo bilaaba tahriibkaba. Wiilkii Isaaqow sharci ma jira caawa, sharci ma haysto caawa, isagaa idiin wadaaye ama irir Soomaaliya isla nahay. Horta inaan meydkeena waa qalad inaan soo duugay aheede. Wiilkii waa kana, waa wada ama duugta oo iga tirsada. Anigu wax ma qaray Irir Soomaaliya, meydkiisana waa keenaa, guushiisana waa sidaa. Ilaa rag intaasuu nool yahay inuu wax kaa dhintaan oo soo duugatid iyo inaad guul gaartid, labadaas wax ka dhexeeya maba jiraba. Wiilkii sharcigaa laga ceshtay. Anigu dhihi maayo Cumar Maxamuud waaye, Cismaan Maxamuud waaye, Ciise Ruush waaye, waxaas aniga dhihi maayo. Majeerteen baa sharciga ka ceshtay. Isaaqow, maxaa noo xala marka? Ciddaan ninaan boos horta kusoo dhiiri maayaan, habarteeday ka tahay boos kusoo dhiiri maayaan. Boos qabiilkiisu halkaa ku joogaa Finland, Abgaalnimo, Wacayslanimo, macalliblaabanimo, eebakargaabnimo, finishkaaba eebakargaabo marmar kaale kaale macalliblaawo kaale kaale dhahaanba. Aniga ciddaan waa igu daalin, haddaa idiin sheegaya, meel aan layga soo gelin male, laakiin waa xijaabana, maasha Allah, waa xijaabana. Awiyaha wadaadada Irir Soomaaliya isu duceeyay. Aniga Isaaqoo meydkan maxaa ka yeelnaa marka? Waayahe, hadda kadib cid koomba soo gashaysa male, cid Gooja Caddana la qabaysa male. Maxaanu ka yeelnaa? Bala koomba ku gashata marka hore waxay ahaydba ama inuu iska aamuso ama inuu koomba iska fiiqa. Awalba Maxamuud Salaaman kama fakan lahayne inuu wejigiisa banaanka la yimaado, toos ula dagaalamada isagoo koombaa la qab mayd koombaa hadda wadaa, koomba ku xirantaa wadaaba. Bal eeg, hadduu xataa koomba fiiri, isagoo koombawda lasoo qaban lahaa, rag buu alla.
Hadda marxuum koombe ku jiro maxaa ka qaban karnaa? Asaaba duugan kan maxaan ka geynaa hadda? Waayahay, dagaalkan marka intaas waa kaftane. Dagaalkan nimankan Majeerteen ay ku jiraan, kii gudaha looga adkaaday, kii dibadda Irir Soomaaliya uga adkaadeen. Anigu cadaalad iguma. Waayahay, intaas ayaan barnaamijkayga habeennimo oo waa xaqiiq qoto dheer wallahi u dabagal. Xasan baa inta qabtay, Irir Soomaaliya dibadda inta qabteen ayagana dabel tarxiil. Cid aan boos ahayn oo nabadgelaysana ma jirta. Dafish iyo Daahir Cali Sow iyo dadkaan qaangaarin maahane, wallahi inta kale waa qabanaya. Dhakab tarxiil, dhakab tarxiil, waa da gudaha qof ugu adkaa, dibaddan oo kaaga adkaana. Ukrainta ujeedidba dibadday ku adag tahay. Ruushka bangiga ka xir, bangiga Neo Miami ka xir, London ka xir, bangiyada dhan Ukraine xiraysa, laakiin dalkeeda la haystaa, dhibaatay ku suganta, baahi baa jirta. Waaye intaasaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gebgabaynaa, saaxiibayaal. Bye bye.